Dhagarta la kulanka Abiy Axmed. Etoobiya waxaa la xaqiijinayaa inay baadi goobaysa la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Abiy Axmed waxa uu fahamsan yahay tallaabo kasta oo uu kula kulmayay Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor inta uusan raaligelin siinin Soomaaliya inay tahay guul si toosa ama dhabbahaba ugu xaaraysa in Etoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhex jira muran dhuleed oo u baahan in laga garsooro. Ujeeddada ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya u doodaya ayaa ah in dhagax laba shimbirood uu ku wada diro hal mar. Mar waa inuu caalamka tusaa inuu kiiska lagu muransan yahay, labada dalna ka wada hadlayaan. Marna waa inuu sharciyadu helo doodiisa xoojinaysa inuu sheegto qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Tan haddii ay dhacdo madaxweyne Soomaaliyeed ama mas-uul kale inuu la kulmay inta xiisaddan ay jirto Itoobiyaanka, waxay dhaawacan laga soo kaban karin ku tahay Soomaaliya, waana waxaan la aqbali karin curfiga siyaasadda ilaa ay Addisa bannaanka ku caddaysa inay ka laabatay isafgaradkii ay saxiiday, sifaysana inuu baadi lahaa. Soomaaliya iyo Etoobiya kulama dhex mari karaa wakhtigan, iyadoo ay jiraan iskudayada ay Etoobiya ku doonaysa inay kula kulanto Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu xooggan yihiin kulan uu abaabulo madaxweynaha Jabuuti ama mid ka dhaca Rooma oo madaxda labada dalba ay kaga wada qaybgalayaan shir ay marti ku wada yihiin. Waxa ay weydiinay aqoon-yahano ku xeel dheer xidhiirka caalamka in madaxda Soomaalidu ay la kulmi karaan kuwa Etoobiya. Dhammaan dhinacyada aanu la hadalnay waxay isku raaceen inaysan sinaba u dhici karin kulan wakhtigan dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddii ay dhacdana, waxay sheegeen ay la mid tahay in labada dhinac mid uu ka tanaasulay wixii meesha yaal. Waxa laga hadlayana waa dhul Soomaaliyeed. Waxay ka dhigan tahay in madaxda Soomaalidu ay ka tageen wixii ay u taagnaayeen. Aqoon-yahanku waxay bixinayaan talooyin wax ku ool ah oo si dhaqsa ay mudan tahay inay Soomaaliya qaado. Kow, inuusan jiri karin wax xidhiir diblomaasi oo dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya si toosa ama uu dhinac saddexaad fududeeyaba. Labo, inay Soomaaliya xoojiso shaqadeeda diblomaasiyadda arrimaha dibadda, dalkana loo jiheeyo difaac midnimo, ka dhidhinta xadgudubka Etoobiya iyo helista saaxiibo xooggan oo ka shaqayn kara in Soomaaliya qarannimada iyo madax bannaanida dhulkeeda ay lama taabtaan tahay, haddii loo baahdana difaaca qayb ka noqon karaa. Iyo saddex, magacaabista wasiir arrimo dibadeed oo buuxiya booska uu ka tegay wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, si loo helo wasiir leh awood iyo aqoon shaqo oo hagi kara wasaaradda arrimaha dibadda wakhtigan xasaasiga. Madaxweynahana looga baahan yahay inuu noqdo madaxweyne, ha yeeshee uusan isku noqon madaxweyne iyo wasiir arrimo dibadeed oo meel kasta isagu u xiimaya.